Mudanayaal iyo murwooyin, soo dhowaada dhammaantiin meel walba oo aad daafaha dunida ka joogtaan, oo ku soo dhowaada Machadka Darwiish Academy. Qaybtani waa qayb muhiim ah. Waxaan horey uga soo hadalnay Trading Viewga, sida loo furto, layskaga waxa weeye diiwaan geliyo oo xubin looga noqdo, sida loo qurxisto shaashadda iyo sida lacagaha loogu soo darsado, iyo guud ahaanba muuqaalkaas waxaan kaga hadalnay Trading Viewga. Balse qeybtana waxaan kaga hadlaynaa dhammaystirkii, oo ah qof yacni Trading Viewga haystay oo muddo suuqan ku jiray, balse shaashadiisa aysan u quruxsanayn. Inuu qurxisto shaashadiisa waa muhiim, sababtoo ah computerka muddaa dul fadhinaysaa, waa inaad niyad u haysaa. Markii wixii qurux badan indhaha uu qabanayaana, wixii waa jeclaanaysaa inaad muddo sii dul fadhidid. Waxaa hadda ka hadlaynaa marka sidee qofku u quruxsan karaa shaashadiisa, waxyaabaha u baahan yahay muhiimkaana usoo dhaweysan karaa. Qeybtan markaad fiirisid, maadaama shaashadaadu saa u caddahay, ma fiicna, indhaha way kaa dilaysaa, maadaama computerka aad isticmaalayso, chartska daawanaysid. Maxaa lagaa doonaya marka? Waxaan sameynaynaa inaan halakan tagno oo nidhaahno waxaan dooranaynaa madowga. Marka settingka halkaa soo furtid, waxaad soo qaadanaysaa qeybtana ku dhufanaysaa. Oo ujeedaa meesha tan kuma furna. Marka maxaa leedahay? Waxaa u baahnaa madow, colorka madow baa leedahay. Shaashadaadii oo dhan way isbedelaysaa. Marka sideeba waxaan iskaga leexinaysaa dambe oo halakan yaalla, oo diilimahan iyo horizontalkan iyo vertical linekan iyo lineskan waxaan oo dhan? Waxaad tegaysaa settingkaa tegaysaa, ama right click baa leedahay, setting baa tegaysaa, ama halakanaa kusoo dhufanaysaa settingka, hadba kii kuu fudud. Mar walba inaan wax fududeeyaan jecla. Halkaa markaad tegtid, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay background, kaasaad dooranaysaa. Okay, kadibna kanaad tegaysaa ay ku qoran tahay, iyadana waxaad dooranaysaa background. Maxaa baxay marka? Waa vertical linekii waa baxay. Ma ujeedaa? Vertical linekii wuu baxay. Okay, waxaa noo haray horizontalkii, iyadana colorkan kalaa ka dhiganaysaa. Way baxeen horizontalkiina, sababtoo ah saddexdiiba hal color baa ka wada dhigatay. Fiiri shaashadaasay qurux kugu noqotay. Waxaa haray marka priceka kan oo kale ma fiicna. Madaa professional tahay oo qeybta sare markaad joogtid, oo waxa weeye inta qofku bilowga yahay way caawinaysaa ilaa qeybta dhexe ka gaaraysa. Haddaa bilow tahay, iska sii hayso diilinta taniya, diilinta tan oo ujeedaa sooma, waxay kuu sheegaysaa priceka meesha suuqu hadda marayo. Laakiin dadka professionalka way dareemayaan chartska meesha suuqu marayo, wax oo dhan iyo meeshay ka gelayaan. Waa muhiim inaad iska saartid haddii aad waxa weeye aad suuqa kan aad waxa weeye muddo kusoo jirtay. Iyadana waxaa leedahay wax iska saaraysaa kale qeybtii, qeybtan waxaa ka dhiganaysaa caddaan baa ka dhiganaysaa. Qeybta tan colorka cad baa dooranaysaa, oo priceskii suuqu marayay meelihii oo dhan. Okay, waxaa haray qeybtan kale, iyadana waxaa ka dhiganaysaa caddaan baa ka dhigaysaa. Colorka kan weeye, diilinta ta halakan caddaan, sanadihii wixii o dhan saa u aragtid. Maadaama colorku madow yahay, inay wixii o dhan ismatch gareeyaan, yacni ay isshabahaan, yani isku soo baxayaan. Madow iyo caddaan aad bay iskugu soo baxayaan. Okay, halka markaad tegtid marka tanaa kuu soo hartay, iyadana colorka waa kan, waxaa ka dhigaynaa caddaan. Okay, waxaa noo soo haray marka qeybta tan. Markaad fiirisid, perfect, wax walba oo qurxadda u baahan tahay in lacagta DXY aad halkaa ka dhigtid, waxay kuu noqonaysaa iyada DXY dhabarka dambe halkaas kuusoo fuulaysaa. Diilinta tan haddaa rabtid inaad iska leexisid, halkan soo soconaysa, halkanaad tegaysaa, waa tan meesha tan waa candleska. Haddaa rabtid inaad qurxisatid colorkiisa iyo waxoo dhan, halkaasaa ka tegaysaa, ka arkaysaa. Ma ujeedaa linekan? Haddaa rabtid inaad iska saartid, meesha tanaad tegaysaa, exact. Haddaa rabtid inaad soo ceshatid, halkaasaa kasoo ceshanaysaa, balse hadda waa iska saarnay. Okay, kanaa soo haray. Meesha tanaad tegaysaa, arrowgaa dooranaysaa, halkaasaad tegaysaa. Haddii kan rabtidna, kanaa dooranaysaa. Wax ku sharaxaysa haddaad dad wax ku sharaxaysa rabtid, kanaa dooran karta. Haddaad rabtid ka waa kan isla iyagii, isla isagii kale weye. Haddaad rabtid, kanaa dooran kartaa, balse mar walba arrowgana fiican. Okay, shashadaadi waa qurxisatay. Maxaa ku xiga marka?
Time frameka hadda anigu ii quruxsan yahay, maxaa lagaa doonayaa? Time frameka hadduu saan kuu yahay oo kale, waa waali, waa ku wareereysaa maanta dhin halkaa soo furtay noqonaysaa mar walba. Maxaa marka samaynaysaa? Time frameku waxaa soo dooranaysaa one, hal bil baad tegeysaa. Hal bil markaad tegtid, tigtaa saarsanaysaa hal bil. Maxaa ku xiga hal bil? Hal asbuuc baa ku xiga. Hal asbuuc maxaa ku xiga? Hal maalin baa ku xigta. 4 saac baa ka bilaabaysaa. Hal saac baad tegeysaa. 15 daqiiqaad tegeysaa. Mar walba one month markaa u baahan tahay, one week, one day, 4 hour, 1 hour, 15 daqiiqo, halkaasaa mar walba tegtegeysaa. Okay, maxaa kuu soo haray oo kale? Inaad soo dooratid toolskii. Marka mar walba waxa u baahan tahay toolskii. Qeybtan maxaa ugu muhiimsan? Waxaa ugu muhiimsan qeybtan ushii xariiqintii trendlineka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan horizontalka. Anagu ma adeegsano, kana adeegsanaa horizontalkan kala adeegsanaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa halka. Maxaa kaloo uga baahan tahay? Okay, marka wax qoray sidoo kale, haddaa wax falanqeynaysid, textigoo kale u baahan tahay. Waxaa kaloo u baahan tahay tan oo suuqa aa ku jiraysid, market structureka suuqa markaa ku jiray sidoo kale. Darib suuqa inaad jirtid oo kale, halkaasaa kala soo baxaysa iyadina. Wataa toolska kan halkaasaa soo dhiganaysaa, bartan meesha tanaa kala soo baxaysa oo kaa pairs patternska iyo markaa jiraysid halkaasaa kala soo baxaysaa. Ujeedaa sooma? Pairs markaa jiraysid qaababka suuqa iyo loo jaro. Okay, waa kusoo darsanay taas. Waxaa kaloo halka kaga soo darsanaysaa long position oo ah suuqu markuu yahay buy ku gelaysid iyo short markaa sell ku gelaysid. Hadda markaa rabo inaan suuqa sell ku galo, halkaa ka gelayo waa kaas, halkaasaa kasoo qaadanaysaa. Jida mudan iyo murwo si qurux badan oo faseexa ugu jeeda sooma? Haddaa rabtid inaad xiratid oo kale, meesha tan waa tegin. Waxaa kaloo lasoo baxaysaa qafilkii wakaa halkaas uu ku xiraya. Hadda ma dhaqdhaqaaqayo, lama dhaqdhaqaajin karo. Laakiin hadda qafilka ka qaado, oo ujeeda, waa dhaqdhaqaajin karaa. Laakiin haddaa qafilka saaro, markaad yacni suusa kaaga dhaqdhaqaaqay, dad buu ka dhaqdhaqaaqaa, waa ku xiran kartaa, waa muhiim. Okay, mar walbana adaa colorka bedeli karaa. Haddaday suuqan waa kan, short baa ku gala soma? Colorku hadda guduud buu yahay sooma? Waxaad doontaa ka dhigan kartaa, halkaas ka kala bedeli kartaa, noocaa doontaa colorka ka dhigan kartaa, adaa bedeli kara, adaa maamuli karaa labada dhanba. Waxaana marka hadda halkan kaga hadalnay trading viewga iyo sida uu qofku u quruxsan karo. Waxaan dul istaagaynaa qeybta tan. Marka qeybta markuu qofku quruxsanayo, see u quruxsanayaa? Halkan uu tegayaa, saasuu dhahayaa, soo durkinayaa. Kadib tan kale uu tegayaa, iska soo durkinaya xayeysiintan. Kadibna tan uu tegayaa, iska soo durkinaya. Lacagahan halkaas kaga soo darsanaya. Intan waa inta ugu muhiimsan oo qofku marka uu rabo inuu waxa weeye lacaga falanqeeyo, trading viewgiisa uu aada ugu fahmayo. Waxaa kaloo lagama maarmaana inuu qofku mar walba hadduu rabo inuu sawir ka qaado, kaydsanayo, halkan uu tegayaa, copy buu leeyahay, linkiga copyenaya, meeshuu rabo ku dirayaa. Kaamiradii wakaa, copy. Hadduu qol leeyahay wax ku kaydiyo, halkaas ku kaydsanaya. Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo murwooyin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo inaad ka faa'iidaysateen muuqaalka kan. Waa mahadsantihiin.